Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weli booqasho ku jooga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta isagoo wehelinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan wasiirada dowladda federaalka kuwa Koonfur Galbeed waxa ay kormeereen qeybo ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa ay xarigga ka jareen mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay xarun dowladda Qatar ay ka hirgelisay magaalada Baydhabo oo dadka danta yar lagu quudiyo, islamarkaana leh qeyb waxbarasho, caafimaad iyo weliba ceelbiyoodyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha waxay dhagax dhigeen xaafadda Barwaaqo oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo oo ah goob dad barakacyaala ay degan yihiin, goobahaas oo laga fulinayo goobo dadka adeegyo loogu fulinayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay dhismaha cusub ee dowladda Qatar ay ka fulisay magaalada Baydhabo oo dadka danta yar loogu talagalay ayaa marka hore soo dhoweeyey fulinta mashruucan.
Inaan maanta aan isugu imaanay furitaanka mashruucan ballaaran oo qaybaha kala duwan isugu jiro oo adeegyadii bulshada oo dhan ay ku dhan yihiin, waxbarasho leh, caafimaad leh, cibaado leh, biyo leh, intaba oo ay fulisay dowladda Qatar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa sheegay in kormeerka magaalada Baydhabo uu kusoo sameeyey uu kusoo arkay horumaro badan, isagoona sheegay in dowladda Qatar kaalin weyn ay ka qaadatay fulinta mashaariicda magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in inta la dhagax dhigay iyagana si deg deg ah hawsha loo dhammaystiri doono.
Waxay maanta xaqiiqdii ii tahay farxad aan la soo koobi karin iyo sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka markaskan aadku weyn oo kulmiyey dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha iyo dhanka taakuleynta dadka tabarta yar ee masaakiinta iyo gaar ahaan agoonta ku nool xaafadan laga furay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Qatar Charity oo wax badan oo aan la soo koobin karin dalkan ka qabatay, anigana aan goobjoog u ahaa meelo badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Qatar oo iyadana garab istaagan xagga horumarinta iyo gacansiinta shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen inaysan hagaagi lahayn howlahan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkeyga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis igu uu ii fududeeyey, hawshaasna ay bilaabatay. Walaalayaal, shacabka reer Baydhabo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad u gargaartiin dadkiina tabarta yar ee masaakiinta ah iyo dadkiina dhallinyarada ee agoonta ah oo aan haysan fursadahan maanta ay Qatar Charity ay siisay magaaladan Baydhabo. Marka aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin ka soo qaybgalka iyo sidaad u qadariseen weyneynta ay leedahay markaskan agoonta iyo taakuleynta ee xaafadan ku taallo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale kormeerkiisa kadib waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagala hadlay fulinta arrimaha doorashooyinka ee xildhibaanada labada aqal ee soo socda doorashadooda. Muxudiin Xusni, Universal TV.